Munaasabadan loogu soo xereeyey tababar u socday muddo 6 bil ah 385 ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo laga kala keenay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasi oo ay ku baranayeen casharo la xiriira shuruucda booliiska, ayaa lagu soo gabagabeeyey dugsiga tababarka booliiska Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho. Waxaana loogu talagalay in ay wax ka qabtaan arrimaha amniga deegaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa munaasabadda ka soo qaybgalay wasiiro, saraakiil, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ciidanka tababarka loogu soo xidhay iyo marti sharaf kale. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Maxamed ayaa ka hadlay ahmiyadda tababarkan u leeyahay ciidanka booliiska.
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu hadda marayaa marxalad la yidhaaho dib u habayn ama reform. Dib u habaynta ciidanka lagu samaynayaa maxay tahay? Ciidanka waxaa lagu samaynayaa isla xisaabtan dhaba oo la rabo in la ogaado askari waliba mushaharka uu qaata inuu helo, lacagta loogu talagalayna inay si daah furan oo boliisku leeyahay ee dowladda federaalku siiso qof walba meeshiisa ku gaadho iyo wixii loogu talagalay. Waad ka warqabtaan, askar walba mushaharkiisa meel buu ugu soo dhacaa. Waxaa la mid ah raashinkooda, waxaa la mid ah gaadiidka, kullii in laga dhigo meel daah furan oo maamulkaas cid walba uu arkayo, electronic noqon doona ayaa transformationkaasuu ciidanka ku jiraa. Waxaa kaloo ciidanka laga beddelayaa qaabka maamulka ay u shaqeeyaan, qaabkay u shaqeeyaan. Waxaa la rabaa askari walba oo saldhig jooga saaka wuxuu qabtay iyo meeshuu ku sugan yahay in lala socdo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Laftagareen ayaa ku guubaabiyey ciidanka tababarka loo soo xidhay inay ka shaqeeyaan amniga ayna u adeegaan bulshada Soomaaliyeed.
Sharaf weynay noo tahay. Waxaan rabaa inaan ciidanka idhaahaa hambalyo, mar labaad hambalyo. Runtii nasiib badan baa leedihiin, wakhti baa laidin soo geliyey, dowlad baa hesheen, kaalmo caalami ahaa hesheen, tababar fiican baa hesheen. Wax aysan ciidamada inka horreeyo boliiska ahaa oo Soomaaliyeed oo dowlad goboleedyada iyo deegaanada loo tababaraya aysan helin yaad hesheen oo nasiib u hesheen, oo maxay tahay in laydinku tababaro akadeemiyada boliiska Jenaraal Kaahiye oo dalkiinna aad ku tababarataan.
Wasiir dowlaha wasaaradda amniga Soomaaliya ayaa kula dardaarmay ciidanka inay ka shaqeeyaan sidii amniga deegaanada Koonfur Galbeed ay u soo celin lahaayeen.
Haddii ayaga ahayn maanta meeshaan iskuma imaan lahayn. Midda kale, markii la fiirsho dhallinyarada la qalday, aan dhihi kara aniga ma dhihi karo wax kale, annaga aan dhalnay, nala dhashay, guryaheenna joogo, wiilasheenna dhibka ay dadka ku haayaan kuwii naga celin lahaa ama ka hortegi lahaa ama dhinac kasta waa kuwa hadda noo bilaawday. Kuwa kalena waa rajaynaynaa inay noo imaadaan, aan ku nasanno, aan ku jiifanno. Waxaa u malaynaysaa South West dhibka ugu weyn Soomaaliya ayagu haystaa. Waxa ay haystana waa dadkoodii. Gobollada kale markaa aragtid iyo degmooyinka kale waa la isu socdaa. Annagana heer waxaan gaarnay 50 kilomitir diyaarad inaan ku tagno, 26 kilomitir Afgooyna aan tegi la'aanahay.
Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.